Maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa maanta si rasmi isu dhaafsanaya maxaabiis labada dhinac ay ku kala qabsadeen dagaaladii ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Tukaraq. Labada maamul ayaa horey u kala seexday heshiis maxaabiis isweydaarsi ah oo ay u fududaysay hay-adda Lanqeyrta Casi caalamiga ah, inkastoo aan si rasmi ah warbaahinta xog uga haynin heshiiska waxa uu ku saabsanaa. Puntland ayaa dagaaladii ka dhacay deegaanka Tukaraq waxa ay ku qabatay 18 maxbuusa, balse 16 ka mid ah ay u dhasheen gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, kuwaasoo la sii daayay kadib markii la dhaqan celiyey. Waxaana hadda gacanta Puntland ku haray saddex maxaabuus ah oo u dhashay gobolada Waqooyi Galbeed. Saddexda maxbuus mid ka mid ah waa taliyo ka tirsanaa saraakiisha ciidamada Somaliland, halka labada kalena ay yihiin askar, sida saraakiisha ay sheegeen. Somaliland ayaa dhankeeda dagaal ku qabatay 14 maxaabuus ah oo ka tirsanaa ciidamada Puntland, kuwaasi oo dhammaantood ay gacanta ku hayso, mana jirin cid ay sii daysay Somaliland. Maxaabiis isweydaarsigan ayaa kusoo beegmaya iyadoo dhowaan xilli Somaliland ay u dabaaldegaysay 18-ka Mey uu madaxweynaha Somaliland ku dhawaaqay inuu sii daynayo maxaabiis ku xiran xabsiyada Somaliland, kuwaasoo u sheegay in lagu qabtay dagaaladii Puntland iyo Somaliland ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waa markii ugu horreysay taariikhda inta la ogyahay in Puntland iyo Somaliland ay sidan isku weydaarsadaan maxaabiista ay ku kala qabsadaan dagaalada ka dhaca deegaano ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Maamulka Puntland ayaa amaro duldhigay guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka uu maamulo maamulkaasi. Cabdulaahi Nuur Cali ayaa warkan dhamaystiraya.
Wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland ayaa ku amartay dhammaan guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka Puntland in meelaha godan iyo dooxooyinka laga saara dadka reer miyiga ah si looga badbaadiyey daadadka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cabdiweli Mare Xirsi oo booqday deegaana ay daadadka kusoo rogmadeen ayaa guddoomiyaasha gobolada degmooyinka Puntland ku amray in dadka reer miyiga ah ka saaraan meelaha godan ee daadadka u nugul, ayna wacyigelin buuxda ka sameeyaan halista daadadka si ay bulshadu ugu baraarugto. Isagoo soo xiganaya saadaasha roobabka, waxa uu sii raaciyay in ilaa 5ta bishan la filayo in roobab badan ay ka da'aan deegaanada Puntland, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay bulshada in laga wacyigeliyo halista daadadka.
Laakiin waxaan halkan soo jeedinaynaa baaq iyo amar ku socdaa guddoomiyaasha gobolada, degmooyinka ilaa heer tuulo. Waxaa wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dimuqraadiyiinta ay faraysaa dhammaan gobolada iyo degmooyinka iyo laamaha iyo dhammaan iyo ciidamada booliiska in ay dhammaan meelaha tugaga ah, meelaha maaragtay biyo fadhiisidka ay ka saaraan dadka reer miyiga ah, ayna uga digaan, wacyigelin buuxdana ay sameeyaan. Arrinkaas oo ah in laga hortago waxyeelada ay keensan karaan roobabku. Waxaan la filayaa roob badan inuu di'i doono ilaa bisha 5teeda, sida ay saadaalinta ay sheegayso. Sidaa awgeedna waxaan leenahay dhammaan guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka inay dadka wacyigelin ka sameeyaan oo dadka ay ka saaraan intii tamartooda, dadkana ay u sheegaan in roobabku soo aadan yihiin. Waxaan leenahay dhammaan qof kasta oo imaqlaya oo Puntland ku sugan iyo kayrkeedba in ay meelaha dooxooyinka iyo meelaha biyo fadhiisidka iyo godadka ay ka leexdaan. Waxaan kaloo tacsi u diraynaa dhammaan dadkii eeladii ay kaga dhinteen biyowgii roobabkii xalay da'ay ee dadku ay la tageen, weliba qoyskii gaar ahaan ay saddexda carruurta kala tageen, labada gabdhood iyo wiilka, iyo qoysaskii xoolaha kala tageenba, iyada oo dowladdu siduu madaxweyne ku-xigeenku sheegay ay isha ku hayso sidii wax looga qaban lahaana dee guddiyo loo saaray ee guddiyadaasi ay ka shaqayn doonaan insha Allah.
Xiisad dagaal oo u dhaxaysa Al-Shabaab iyo ciidanka maamulka Galmudug ayaa saakay ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo ay isaga baxeen Al-Shabaab. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanka Bulucle oo hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, ayaa waxaa la sheegayaa in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexaysa ciidamada daraawiishta maamulka Galmudug iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, kadib markii ay deegaanka Bulucle ay gacanta ku dhigeen ciidamada maamulka Galmudug oo markii hore ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo la sheegay inay shalay galab ay iskaga baxeen, kadibna ay gacanta ku dhigeen deegaanka ciidamada maamulka Galmudug. Ciidanka ayaa sheegay in Al-Shabaab ay dib ugu baxeen deegaankaasi ka hor inta aysan gaarin ciidamada maamulka Galmudug. Taliyaha ciidanka nabadsugidda maamulka Galmudug Cabdulaahi Cabdi Raage ayaa sheegay in Al-Shabaab deegaankaasi ay u carareen saanad ciidan, islamarkaana ay dhowaan soo bandhigi doonaan sida uu sheegay.
Wuxuuna ugu baaqay dadka ku nool deegaanka Bulucle ee hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud inaysan soo dhoweyn Al-Shabaab, islamarkaana ay la shaqeeyaan ciidanka maamulka Galmudug. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa la sheegay inta aysan ka bixin deegaanka Bulucle ay u qudbeeyeen dadka deegaanka, waxayna u sheegeen inaysan soo dhoweyn ciidamada maamulka Galmudug, kadibna halkaasi ay iskaga baxeen, sida ay sheegeen dadka deegaanka.
Soomaalida ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa si aad ah ugu diyaar garoobay dabaaldega munaasabadda maalinta Ciidulfidriga oo ay ka harsan yihiin muddo kooban. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Nairobi kasoo diray.
Halkan waa bartamaha xaafadda ay Soomaalida ku badan tahay Islii, magaalada Nairobi. Dadka waxa ay si weyn ugu mashquulsan yihiin u diyaargarowga munaasabadda Ciidulfitriga oo maalmo kooban ayay naga xigaan. Goobaha sidaa weyn looga dareemayo mashquulka ayaa waxaa ka mid ah goobaha lagu iibiyo dharka, macmacaanka iyo weliba qalabka carruurta ay ku ciyaaraan. Qaar ka tirsan shacabka xaafadda Islii ayaan waxaan weydiinay ra'yigooda ku saabsan u diyaargarowga munaasabadda Ciidulfitriga.
Dee ciidan iyo ciidihii hore waxaan arkaa ciidana aad iyo aad loo dabaaldegayo, ciidan bay dadka isdiyaarinayaan oo si zaid isu diyaarinayaan.
Marka ciidahan, ciidan hadda soo socota, ciidihii hore maxay ku kala duwan yihiin dadka?
Ciidihii hore iyo ciidan waxay ku kala duwan yihiin, farqi weyn baa u dhexeeya, because suuqa waa zamxad oo zaa'id u badan weeye, oo yacni meel walba liskaga yimaado, mataqaanaa, ilaa gobollada liskaga yimaaday, ilaa dibadii, xataa waxaa dadka Maraykan Yurub joogay, because cimilo badan baa xagga ka jira, mogtahay. Dadkii halkan yimaadeen waxaa meeshan waxaa meel aad u kulul wey Afrika.
Suuqa ciidda meeshaan horta aniga koofiyadi iyo dhar baan qamiisyaan holseello ku gadayay. Suuqana sidii ciiddii hore ma aha, ciidan waa kis yar, way ugu yara liitaa, laakiin jaamka iyo wax kala iibsiga dadka si wasaarad baa jirtaan u malaynaya. Suuqa ma ahan sidii waayihii hore, lacag uma jirto marka, laakiinse waa sidii wax walba kala iibsanaya, laakiin beecii baa yara hooseeya, inkastoo dadkii wax laga soo iibsanaya, wax laga soo qaaday China iyo meelaha wax laga keenaya ay yihiin dad ku dara ciid walba beec wax bay ku kordhiyaan.
Maasha Allah, waan soo dhaweynayna oo ku faraxsannahay. Waa kaa walaa ciidan jaamle magaalada, waa kaa saa'iday qaali u yihiin.
Haddaan cabiro saan anigu arkaya diyaargarowda ciidda, diyaargarowga aad iyo aad ayuu ma aragtay dadkii ay mashquul ugu yihiin u diyaargarowga ciidda. Kuwii dharka keenayeen ama alaabaha keenayen laga gadanaya, kuwa gadanayaba aad ay mashquul u yihiin. Waxaana jirta xogoo sicir barar ee alaabtii ama dharkii wixii kulli qaali waaya, noloshii ciiddii kor ayay u kacday.
Haddaan ka warramo maanta xaaladda iyo jawiga ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa iidda, kolley haddaan isbarbar dhigo iiddii hore iyo iiddan, iiddii horaa kolley aad iyo aad u fiicnayd oo dadku samxad badnaa oo arrinta qiimaha iyo dharku ay aad u jabnaayeen. Iiddan qiimuhu aad buu u kacsan yahay, dadka xoogaa waxaa moodaa inuu sidii hore ka yaryahay. Maanta oo tahay ama 27 ay tahay, haddana dadkii dhaqdhaqaaqiisu waa sidii la arki jiray maaha. Xilligan oo kale marka halkan doonto xitaa adigu maa soo mari kari jirin, ama adigu TV iska daaya, xitaa dadka qaar maysan mari karin halkan.
Waxaa aad ugu faraxsannahay ciidda soo dhow oo 2 beri 3 beri naga xigto, aad baa ugu faraxsannahay. Dadkana waxaan leeyahay baaraka allahu fiikum wa baaraka allah. Marka waxaan u sheegaya ummadda Soomaaliyeed inay gaar ahaan Muqdisho inay mataqaan nabad iyo ciidda fadligeeda inay isku cafiyaan oo cafi masaaxa israadiin, oo dowladda mataqaanaa iyaduna fiicnaato oo dhabaha fiican ay raacdo.
Horta ciidda saa'id baa loogu dabaaldegayaa. Waxaan oo qofoo Soomaaliyeed oo joogo magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, waxaa waaye aad bay u ciidayaan, maadaama dadka ay khamiisyada saa'id ugu waalan yihiin. Khamiisyadana waxaa waaye culummadu waa nugu yara qaaliyeen. Marka waxaa waaye saa'id baa u faraxsan anigana hadda khamiiskayga waan gatay.
Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Degmada Boondheere ayaa xalay u gudubtay fiinaalka ama kama dambaysta barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha Ramadaan ee Raadiyo Kulmiye, iyadoo dhigeeda Wadajir xalay kaga adkaatay. Yunis Duraan Cali ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan idaacadda Kulmiyana oo qabata degmooyinka gobolka Banaadir waxaa xalay ku tartamay degmooyinka kale ah Wadajir iyo Boondheere. Labadan degmo ayaana habeenkii xalay ahaa soo gabagabeeyey wareegii afardhamaadka ama samafiinaalka tartanka. Tartan adagoo dhex maray tartamayaashii labada degmo Boondheere iyo Wadajir ayaa xalay waxaa ku soo baxay tartanka degmada Boondheere kadib markay ka adkaatay dhigeeda degmada Wadajir.
Xalayna loolan adag dhex maray. Degmada Boondheere ayaana xalay iska xaadirisay fiinaalka tartanka, waxayna caawa is arkayaan degmada Yaaqshiid oo iyadan usoo gudubtay finaalka tartanka kadib markii ay habeen hore ka adkaatay dhigeeda degmada Xamarweyne. Maxamed Cabdulaahi oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ka warbixinaya natiijada labada degmo ee xalay isku arkay dhammaadka wareegga afar dhammaadka.
Caawa tartanku habeenkii 28aad ayuu ahaa, waxaana kuwa tartamaya degmooyinka Boondheere iyo Wadajir. Boondheere waxaa la weydiiyey toddoba su-aalood ay xaq u lahayd. Toddobadii su-aalood waxay ka jawaabtay.